27 arday oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabad ay ku qalanjabinayeen loogu sameeyey masjidka Rawaada ee magaalada Jowhar, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Cabdishakuur Shaasha.
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون.
27 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa ka dhammaystay 114-ta Qur-aanka Kariimka Madarisatu Abu Hurayra oo fadhigeedu yahay Jowhar. Masjidu Rawda ee magaalada Jowhar ayaa lagu qabtay munaasabadii ardaydaasi loogu talagalay. Qaar ka mid a ardayda dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa munaasabadda ka soo jeediyey axaadiis ka hadlaysa ahamiyadda Qur-aanka Kariimka iyo siradii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
عن ابن عمر رضي الله عنهما إنه كان إذا قرأ القرآن لا يتكلم حتى يفرغ مما أراد أن يقرأه. رواه البخاري في صحيح، وقال: لم يتكلم حتى يفرغ منه.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من إجلال الله تعالى إكرام ذي الشيبة المسلم وحامل القرآن غير غالي فيه والجافي عنه، وإكرام ذي السلطان المقسط. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن ننزل الناس منازلهم. رواه أبو داود.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لأن أقرأ سورة أرتلها أحب إلي من أن أقرأ القرآن كله بغير ترتيل.
عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: ينبغي لحامل القرآن يعرف بليله إذا الناس نائمون، وبنهاره إذا الناس مفطرون، وبحزنه إذا الناس يفرحون، وببكائه إذا الناس يضحكون، وبصمته إذا الناس يقودون، وبخشوعه إذا الناس يختالون.
قد كان الصحابة رضي الله عليهم يلتزمون أوامر النبي صلى الله عليه وسلم ولا يتعدون ذلك بقول أو فعل.
Abu Huraira narrates that the Prophet Muhammad said, "Two sentences light on the tongue, the heavy on the weight, beloved to a Rahman, Subhanallah al-Azim, Subhanallah bihamdi."
Hooyoy, waxaad tahay harkii aan ku nastayo, iga hoose qoraxda kulul. Hooyoy, waxaad tahay tii aan dhex hurdayo, marna aan i kahsanin. Hooyoy, waxaad tahay hambadii macaaneed, marna aan hilmaameyn.
Mashaa'iikhdii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa iyagana jeediyey kelimadahan.
Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala sharaftan siiyey waxaa ula jeedaa dadka xamalatulqur'aan ah, dadka Qur'aanka xambaarsan waa turjumaanullaahi casa wajalla, waa Ilaahay turjumaankooda wa. Dadka Ilaahay siiyey, qalbigooda ku daabacay Qur'aanka Kariimka ah, waa Ilaahay subxaana wa tacaala ayay nooga turjumayaan kalaamkiisii. Taas waxaa u daliila sharafta Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Xadiis waxaa jiro Ibnu Mascuud ee warinayo Nabiga calayhi salatu wasalaam inuu yidhi: "Raxmatullaahi makhsuusun cala almutacalimiina alqur'aana alkariim," aw kamaa qaala calayhi salawaatu wasalaam.
Macallimiintii soo diyaarisay iyo akhyaartii iyo culammadii intaba, Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag iyo khayr Allah ugu bedelo. Inta ka soo qayb gashayna, insha Allahu tacaala, Ilahay waxaan kaga rajaynaynaa, insha Allah, socodkii ay soo socdeen Ilaahay jalla wacalaa socod wanaagsan uu Ilaah socodkooda kaga dhigo.
Waxaan kaloo mahad celihaynaa macallimiinta oo mukhlisiinta ah oo daacadka ah oo soo saaray ubaxaan oo maanta markaa lagu farxaayo. Waxaa kale marka mahad leh waalidiinta macallimiinta ugu kaalmaysay ubadkan.
Jibisay ee Qur'aanka maanta ma arkaysaa loo fadhiyo oo 25-ka arday ah, ayakana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Maanta waxaan leenahay marka waalidiinta inta fadhiyo waxay calaamo tahay oo annagana markhaati ka nahay inay wanaajiyeen ardadoodii oyna ogaadeen juhdigii ku bixiyeen inay sii ogaadaan.
Maamulka dugsiga Abu Hurayra ee fadhigiisu yahay Jowhar kana aflaxeen ardaydan 27-ka gaaraya ee dhammaystay Qur-aanka ayaa qudhooda kelimada jeediyey.
إن خير المجالس وأزكاها وأطهرها وأشرفها وأعلاها قدرا عند الله وأجلها مكانه عنده مجالس الذكر، فهي حياة القلوب ونماء الإيمان وزكاء النفس وسبيل السعادة والفلاح في الدنيا والآخرة، ولهذا في فضلها والحث على لزومها.
Xaflat اlikhtitaam alqur'aan alkariim oo loogu talagalay xaqiiqiyan ardayda oo wax soo jeediya xaqiiqiyan. Sidoo kale madarasada xaqiiqiyan wuxuu leeyahay.
Iskuul loogu talagalay Khamiis iyo Jimcada ardayda inay wax ku bartaan ilaa dugsiga hoose iyo inti raacayso.
2009-ka ayaa dugsiga soo bilaabay, haddana waxaa la maraa waa 2018-ki. Dugsiga wuxuu asaasan yahay waa 9 sano.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.